Oo nebiga axaadiistiisaa ka mid ah, markii naarta la tago, ahlu naarku waa kala duwan yahay. Qaar nooca eeyada matalahayaa jiro, nooca eeyada kuwa matalahayana waa khawaarijta ku sheegay, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markaasaa waxaa la yidhi, hadalka ama adigaa iska leh mise nebigaad ka maqashay? Wuxuu yidhi, haddaan mar ka maqlo oo aan laba ka maqlo oo saddex keliya aan ka maqlay, idinmaba sheegeen, laakiin miraaran baa ka maqlay buu yidhi, 7 jeer ka badan baa ka maqlay nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Yacni inay yihiin eeyadii naarta inay yihiin. Marka cadowgaaga inaad taqaano waa qayb kale oo ka mid ah asbaabaha lagu guulaysto. Ninkii la odhan jiray Sun Tzu ee qoray buugga macruufka ee marjica waa istaraatiijiyada dagaalka ee la yidhahdo The Art of War, wuxuu yidhi, cadowgaaga haddii aad taqaano, adiguna awooddaada aad garanayso, waxaad xaqiiqo u haysataa 10 dagaaloo soo socda inaad ka adkaan doonto. Haddaad adigu istaqaanno, cadowgaagase aadan garanaynin, waxay u badan tahay guushii aad gaartay in lagaa dhacsado. Haddii aadan awooddaada aqoonin, cadowgaagana aadan aqoonin, waxaad ku qasban tahay 10 jeeroo soo socota, buu yidhi, cidda laga adkaan doono, la jebin doono, laga taariikhayn doono adiga inaad tahay. Inaad cadowgaaga taqaano, waa inaad taqaano wuxuu ka duulaya inay baatil yihiin, waa inaad taqaano waxaad ku dagaalamaysa inay xaq yihiin, waa inaad taqaano qaabkay u dagaalgalahayaan oo qaab taa ka sarreeya loola dagaalgalo. Idiin sheegi maayo sida ciidannimadu ay tahay, laakiin hanaankan ay suubiyaan oo ay la yaqaano caashagaratayga ah, oo gaari qaraxoo lasoo riixo, laiska soo hormariyo, kuwo ordaayo iyagana isqarxiyo la keeno, 7 sabanoo meel lagu dhifto, yacni oo iyagoo qaylinayo oo maxaan ku dhahaa maaragtay oo orod iyo or isku darayo la soo gelayo, arrintaa xeelad looma waayin. Sidii aad yeesheen unbaana la yeelayaa. Maanta dadka laga baranayo qaabka nimanka loola dagaalamana idinka weeye. Welina waxaan dhihi karaa dagaalkii nimanka ay mudnaayeen in lala galo si dhaba weli loolama gelin, laakiin dagaalka ay mudan yihiin in lala galo waa kii casharka maalinta dhawdi meesha aad ku dhigteen wey. Qodobka xiga muxuu yahay? Waa la dagaalamay, waa la durdurinayaa, qori baan haystaa, saan doonaan yeelayaa, gar ma aha. Dagaalku akhlaaqiyaad buu leeyahay. Akhlaaqiyaadkuu leeyahay waa maxay? Adigu toosnow waa midda koowaad. Islaam dhaba ahow waa midda labaad. Waxa aad kuwaa ku diidan tahay yaan lagugu arkin waa midda saddexaad. Haddii Ilaahay guusha kaa siiyo oo intaad dagaalantay, asbaabtii aad la timid, xogtoodii aad heshay, aad sidii dhoweydoo kale aad waacda ka dhigtay, dhaqanka xuna iyagu ay sameeyaan oo yaqyaqsigana inaan lagu kicin. Oo muxuu yahay? In waxa weeye meydka in dhaawaca la israaciyo, islaamnimadu ma qabto. Ninkan waxaad dagaalamayseen intuu ka dhimanhayo, waa dhiman waayo, isagoo nool baa Ilaahay kugu soo simay, daawuu kugu leeyahay, inaad noolaysuu kugu leeyahay, biyo inaad ku qabatuu kugu leeyahay, inaad badbaadisuu kugu leeyahay. Oo waa cadow weeye aabbihii lagubka maan maxaan ku dhahaysa sii raaciyo? Maya. Rasuulku waa diiday salawaatullahi wasalaamu caleyh dhaawacoo la israaciyo, mid qorigiisa tuuray oo maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, maaragtay, fulaynimo eride oo kale oo aad heshay inaad dhabarka ka toogato oo kale, inaad Ilaahay kuma sabadiiday mid la soo qabtay aad dhafuurka ka toogato, maya, lama ogola. In la jarjaro waxaa kaloo iyadana ka mid a waxyaabaha aan fiicnayn oo aynu aragnay, ayadoo baabuur inta lagu soo guray laga daadinayo, fili laga duubayo, waxaasi kuma fiicna. In la dilay baa ku filan. Cadaawadda noo dhexayso ilaa dhimashadooday soconaysaa, laakiin kusii tiiqtiiqsiga ku aadan masawirro xun in laga duubo amaba se sarwaallada laga dhilqiyo, arrimahaas arrin fiican maaha, arrimo ka tarjumaya akhlaaqiyaadkeennana ma aha. Waxaa loo baahan yahay marka in la iska hufo waxa iyagu ay ku dhaqmaan ama ay sameeyaan ama naxariis darrada oo ay ku kacaan. Annagu waxaan u dagaalamayno waxay tahay waa nabad iyo naxariis, ayagu laakiin waxay u dagaalamayaan waa colaad iyo cadaawad weeye. Innagu noocaa marka ma nihin, taa yada in laga fogaado weeye. Idinka dhexdiina markay noqoto, akhlaaqiyaadka waxaa ka mid ah inaad isu garab jilicsanaataan, isku hilbadirirtaan, kii idinka dhaawacmaan cidlada looga dhaqaaqin, la isku dayo. Guushu waa xoogaa yaroo cagaha dhulka lagu sii hayee, in waxa weeye haddiiba ay dhacdo muslimiinta ama dadka wan wanaagsan in mararka qaarkood laga gacan sarreeyo, way dhacdayo, waa meydaan dagaal oo nebigii baa intuu dagaalamo mararka qaarkood laga gacan sarraynayay, oo Uxdu wixii dhacay waad maqasheen baan rajaynayaa. Marka haddiiba ay dhacdo in la mitido oo la isku dayo in dadka iyaga lagu mitido oo lagu dadaalo. Nimanka baabuurta ciidanka wada baan si gaara ula hadlahayaa. Waxa ugu qaalisanoon haysanna, walaalayaal, waa nimankaa naftooda meesha heliyayada ah ee marhaya weeye. Nin walbana ninbaa wuxuu u yahay gaashaan uu yahay iyo dhis dhinaciisa taagan, hadday baxdo qofka ku xiga adigu noqonaya. Dadkaa marka naftooda inta la ilaalin karo in lagu dadaalo waa laga maarmaan. Gaariga in loo wado si khayru mas-uulnimo ah oo ay ka daataan 10 oo qaarkood ay xubno beelaan oo qaar meesha ay ku dhintaan, wax kale maahane waa adigoo cadowgii gacan ku siiyey inaad raggaagii sii disho ayay noqonaysaa. Sidaa hadday noqoto in wax loo dilana, dee waxaaba ka sahlan iyagoo meesha fadhiya inta gaari lasoo qaatay in dhinac laga mariyo ama baas lagu furo. Haddaadan baas u quurteen, gaarigana khayru mas-uulnimaha ugu wadin, meel lagugu ogaa yaan laga soo dhicin.
Dhibaato adiga aad ku aadanayd yaysan dhicin intay soo fakata ragga inay u dhibaatoobaan waa haluma jarra, iyadana waa loo baahan yahay, taasaa loo baahan yahay. Gabagabadii waxa ay tahay, Soomaaliya o dhan baa idin fiirsanaysa. Waxa maanta aad samaysaan laba mid bay noqonaysaa: ama taariikhday gelaysaayoo baalasheeda dahabka aad ku gelaysaan, ama taariikhday gelaysaanoo baalal madow bay leedahay oo aad ku gelaysaan. Midda la dooranahayo lidiin sheegi maayo, waad garanaysaanoo waa hidaad midaad samayseen weeye. Haddayna macrakadu bilow tahay, dhammaadkeedana Soomaaliya xora wey ujeeddadeedu haddii aan la idmo. Madaxweynihii hogaamiyaha ku ahaa oo garanahayey oo la soo bilaabay oo yaqaanoo laga waraysanayna hortiisa in lagu sheeg sheegay aysan baahin, isaga laga dhegeystay ahaydna, idinkaa nasiib u yeeshay inuu maashaas hogaamiye ka yahay. Waxaa laidinka rabaa marka awoodaha noocaas oo faraha badanood haysataan inaad ku mitidaan, ku dagaalantaan, libinta aad u dhalisaan Soomaali dhashan weyday. Meelaha uu dagaalada ay ka socdaan oo nimankan lagula dagaalamayana oo guulaha laga keenayna waa u hambalyaynaynaa. Inuu Ilaahay guul intaa ka badan ka keenana waa baryaynaa. Idinkan inuu Ilaahay idin guuliyayaan idin baryaynaa. Waa la iiga dambaynaya hadalkoo maanta oo dhan ma qaadan kara, laakiin waa idin sheekayn lahaa intaa ka badan. Intaasaan ku joojinaya. Wajazaakum Allahu khayr. Allah idin guuleeye. Aamiin dhaha. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.